Dadkan innagu aynu marka aan dooranaa horta dad aan cadceedu joogsano oo dumarkeena iyo carruurteenna aan guryuhu gelinaba maaha, waayo ilaa laga soo bilaabo, waayo sharci qofka dabaaliyaa jirin. Waa adiga arkay dowladda hoose dariiq baa berri la samaynaya, saa daba uu jajabaya, nina lama qabsanayo oo lama odhanayo waa dariiqan dayaa horta la siiyey ayaa maaragta dariiqan aan ku qaatay qandaraas ma odhan. Waa adiga arkay barasaabka Boorama guri kuru ku jira ayaa guryihii iibsaday, dhulkii yaa iibsaday, macidaa la qabsanayaa? Sharciba Somaliland waa jiraba meel. Innaguna inaa waxaa doona samayno, kol haddaanu madaxweyne sharci dabaalay, kol haddaanu golihii guurta sharci dabaalay, kol haddaanay baarlamaanka sharci dabaalay, kol hadday kii dowladda hoose sharci dabaalay, ayuu sharci dabaalaya markaa. Yani dadku waa inay isweydiiyaan, waa horta waddankan Somaliland aan samaysanay, dowladdeedaan samaysanay, haddaan eedaba sharci dabaalayn, ninka sharciga, ninka shicibka inuu qoriga qaato sharciga isagana dabaalaya. Qolada komishigu 9 bilood bay intiyaan ku qaban. Xisbiyada iyagu may faragelin. Saddexdii xisbiye hore iyo ururada ninka haystaba ayaa kala qabanaya, ayaa kala qabanaya. Xaggee loo guurayaa? Qoladeeda 9-ka bilood lagu riixay, ma saddexdii horaa lagu riixi, ma kuwa nimanka ururada ayaa lagu riixaya? Idan waa ta saddexdii sagaal laga daba keenay, intaas yaa laga daba keenay. Madaxweynuhu umana talagelay inuu kala reebo, in sidaa la iskula marnaado weeye ayuu isagu doonaya. Kolkaa malaha dee la kala yaaco oo marka kala caalamada horeba loogu soo gudhiyey. Idan berigii maaragtay Siraayey madaxnimada geliyay madaxweynenimada, waxaa la yidhi way dhaceen ururadu, laakiin waa lagu galay. Dee dad iskara gol bay hayn iminka, dee lasma gabo lamaad gelin, waatan ararka la kala fadhiyo. Marka waxaan leenahay, haddii la heshiin waayo oo ay saddexda xisbi iyo madaxweynuhu heshiin waayaan oo meel baa doorasho laga qabanaya la idhaahda, dee may suuroobaysaa? De inagu markaa yeeli mayno in meel baa doorasho laga qabanayna, hadda yeeli mayno, waayo doorasho waxay noo soo wadaan jirin. Marka waxaan leenahay, war waddanka haddii sharciga lagu soo dabaanaya, dee waddan buu noqoni. Haddaan lagu soo dabaanayna, dee waddankan cidda burburinaysa iyadaa ugu tala gashay, sida iyadaa ugu tala gasheen odayaasha iyo culimada iyo barnaamijka, dee waa kuwii gurmadee madaxweynaha ku dhista ayaa lagu diiday. Dee cidda kale gurmanaysa ayaynaa garan.